Dibadbax si weyn loo soo qabanqaabiyey oo lagu taageersanaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Cabdiqaadir Faarax Garaad Shirdoon ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Waxaana dibadbaxan kasoo qayb galay madax ka socota maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, ururada haweenka ee gobolka Cayn, ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee gobolka Cayn iyo weliba dadweyne kale. Ugu horreynka waxaa ka hadlay duqa degmada Buuhoodle maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka caalamiga ee jaaliyadaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Xasan Cali Jaamac. Waxaana dhinaca kale halka ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Dhammaan khudbadyaalka laga soo jeediyey qaar ka mid ah waxaa idiin soo diyaarisay shabakada wararka caalamiga.
Waxaanu leenahay ahaw kii dhidibada u aasa qarankii Soomaaliyeed ee muddada 21-ka sana ah duunsanaa ee horarka iyo waraabuhu haaligayey, mid waliba si uu waslad u goosto, mid doona inuu giddigeedba kala googooyo, mid doona inuu dheecaanka dadka ka miirto, mid doona inuu dhaqaalaha baragsado, siyaabaha kala duwan loo weerarsanaa. Allaha nooga kaa dhigo kii dhidibada u aasa.
Kadib walaalayaal, waxaynu halkan ugu soo baxnay taageerada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, dowladda federaalka, oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo bishu ay ahayd 6dii bishii Oktoobar 2012-ka uu magacaabay, taasoo uu soo dhisi doono isaguna dowladda inteedii kale. Marka ugu horeysa, haddaynu nahay Khaatumo ama gobollada SSC, waxaynu u dhimannay oo ilaa iyo Daraawiish u dhimannay sidii markii horena aynu xorriyad u heli lahayn ee Soomaaliya xorriyad ugu samayn lahayn ee Ingiriisiga uga saari lahayn. Taariikh qoran bay ahayd. Iminkana 20kii sannadood ee iminka halkan 21-kaa sannadood waxaynu u dhimanaynay inay noqoto Soomaaliya mar labaad cagaheeda isku taagto oo ay noqoto jamhuuriyad Soomaaliyeed, inay mar labaad soo noqoto ayaynu u dhimanaynay.
Waxaan taageersannahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha. Waan soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka ballaaran ee Ilaahay yani ummaddu ay u dhiibatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo, inuu ku guulaysto isu ururinta dadka baaba'ay ee kala baahay ee ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta daadsan, hadday agoon tahay iyo hadday rajooyin tahay iyo hadday hooyooyin tahay iyo hadday dad qaxooti ku jira tahay.
Midna nahay Khaatumo State of Soomaaliya baanu wakiil kaga nahay ee salaantaa ka soo gudbinayno. Salaan kadib, waxaanu leenahay ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanku intuba ha wada shaqeeyeen oo ha wada socdeen oo siday Soomaaliya dhulka uga qaadi lahaayeen ha u heshiiyeen. Soomaaliya rag baa doonaya inay isbeer baa noqoto, la furfurto. Taa waanu diidnay. Madaxda Soomaaliduna inay diidaan doonayna. Haddaanu Khaatumanahay soo Sanaag iyo Cayn, caqaayadii Soomaaliya ama biriishkii Soomaaliya ee isku xidhaya baanu nahay.
20 sana sugayno la suuxsanaa, 20 sana sugayno la suuxsanaa, hadduu sahankii maqnaa saxradoog la helay, samaata dowladnimo wa saxiixinaa. Oo dowlad midigaana baan maanta doonaynaa, oo dowlad midigaana baan maanta doonaynaa, Soomaali midaysan baan maanta doonaynaa, madaxda daacado maamushaan rabnaa, inaan maanta helo malabaan rabnaa, midhaha soo baxay inaan mudsanaan rabnaa, madaxa ubadkeenu inuu maligtaan rabnaa.